Can ummi almu'miniina Ummi Salamata wasmuha Hindu bintu Abi Umayata Xudayfata Almakhzuumiya. Waxa uu soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ay ka soo wariyeen Ummi almu'miniin oo Ummi Salama ah, magaceeduna uu ahaa Hindu bintu Abi Umaya, Abi Umaya magaciisuna uu ahaa Xudayfata, Xudayfe la odhan jiray, Almakhzuumiyatu oo Banu Makhzuum loo nisbeeyey, yani nasabkeedu ahaa, radia allaahu canha. Ummu Salama waa saxaabad muhaajirad ah oo saabiqiintii ka mid ah, saabiqiintii ayay ka mid ahayd, islaamnimada u soo dheeriyey. Qoladii Xabasho u hijrootayna ka mid bay ahayd iyada iyo ninkeeduba. Ninkeeduna wuxuu ahaa Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdilasad. Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ayuu ahaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Abu Salama waxay ahaayeen walaalo xagga naaska ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam walaalo xagga nasabka ah, xagga aabbe iyo xagga hooyo midnaba walaala ma lahayn, mid lab iyo mid dhadigtoonna, laakiin walaalo xagga naaska ah buu lahaa, oo Xamse ka mid ahaa, oo carruurtii Xalimat Asacdiya ay ka mid ahaayeen, oo Cabdullaahi ibnu Cabdilasad uu ka mid ahaa. Abu Salama walaalo xagga naaska ah buu lahaa. Ummu Salama waxay ahayd waa gabadhii ugu horraysay hijroota, qof dumaroo hijroota tii ugu horraysay bay ahayd. Ya fadiilo gaaray lahayd. Abi Salama markii waxa weeye uu Abi Salama dhintay, muddo dabadeed waxaa u khidbeeyey oo doonay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Horta waxay sheegtay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka maqashay qofka musiiba ku dhacdo oo yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, in Ilaahay ugu beddelayo wax ka khayr badan. Markii Abusalama dhintay bay tidhi ayaan waxaan isi oo cidda ka khayrka badanee Abusalame lagugu beddelayaa waayo, cidda Abusalame ka khayrka badanee lagugu beddelayaa waayo. Kadib baan dabeedna markaa idhi bay tidhi, sidii dikriga aan maqlay ayaan idhi, Ilaahay nebigu iigu beddelay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa ka khayr badan yahay Abu Salama. Nebigu markuu u khidbeeyey gabadh caqli badan bay ahayd. Waxay tihi yaa rasuula allaahi, waxaa jirta carruur baan leeyahay, mar labaadkana da' baan ahay oo dee gabadh yar baa malaa kuu fiican, mar saddexaadkana waan masayr badnahay. Saddex sababooda caynkaasa ayay sheegtay. Yacnii guurka nebiga waa jeceshay, laakiin waxay ka baqaysaa nebiga dee inay dhibto oo iyadiyo carruurteedu ay dhibaan, taasay ka baqaysa. Dee waxa weeye inay dee wax isyeesho ma doonayso. Wuxuu yidhi xagga carruurta, carruurtaadu waa carruurtaydii, xagga marka waxa weye da'dana dee anba kaa da'weyni, xagga masayrkana Ilaahay baan kuu baryayaa inuu kaa khafiifiyo. Sidii bay deed ku aqbashay, sidii baa nebigu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadhii nebiga kula talisay maalintii Xudaybiya markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadiga gowraca, timaha xiirtu xalaalooba, oo dadkii hore ugu tallaabsan waayeen. Way la socotay nebiga calayhi salaatu wasalaame, waa u soo galay. Wuxuu u sheegay wuxuu la yaabo dee inuu arkay oo dadkii waan amray inay sidaas sameeyaan oo qof u dhaqaaqay ma arag, hal qof oo ku kacay ma jiro, taasuu la yaabay. Ummu Salama waxay tihi yaa rasuula Allah, waxaad samaysaa adigu hadigaad waddo gowrac, qofna u yeedho, waxaad tidhahdaa timaha ii xiir. Markay intaa arkaan iyagaa hadigaa gowracaya, dabeedna wada xiiranaya. Taladeedii buu qaatay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa dumarka in lala tashan karo oo wax saxan hadday kuu sheegaan la qaadan karo. Ama xadiiska la soo wariyoo sheegaya shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa inna fii khilaafihinna baraka, la tashadoo la shawra dumarka, dabeedna khilaafa khilaafkooda barakadu ku jiraaye ma sugna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi kama sugna. Nebigu intuu la tashaday ayaa taladay u sheegtay Ummu Salama markay noqotay tala saxan, nebigu waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kaa kale yaan lagu kadsoomin. Marka sidii marka ay u tilmaantay markuu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam, isla markiiba waxay noqotay inay markaa degdeg yacni arrinkii ay u wada sameeyaan. Can Ummi Salamata wasmuha Hindu bintu Abi Umayata Xudayfata Almakhzuumiyatu radia allaahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana ida kharaja min beytih, nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa ka soo baxo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa bismi illaah, magaca Allah baan ku bilaabayaa, tawakkaltu cala allaah, Allah baan tala saartay.
Allaahumma, Allaahow, innii acuudu bika, adigaan ku magan galay, an adilla, inaan lumo oo ambado ayaan kaa magan galay, aw udalla, ama lay ambiyo oo lay lumiyo ayaan kaa magan galay, aw azilla, inaan simbiririxdaan kaa magan galay, aw uzalla, ama in lay simbiririxiyaan kaa magan galay, aw adlima, ama inaan cid dulmiyaan kaa magan galay, aw udlama, ama in lay dulmiyaan kaa magan galay, aw ajhala, ama cid inaan ku xadgudbo oo gardarro ku sameeyaan kaa magan galay. Yacnii jahaaliya aqoon darraan cid ku samaynaya waxaa loo jeedaa yacni gardarro, yacni inaan cid wax yeelo oo markaa ku gardarroodo. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli jaahiliina. Aw yujhala calaya, ama in aniga laygu gardarroodaan kaa magan gala. Xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu waghayruhuma biasaaniida saxiixa. Qaala tirmidiyu xadiisun xasanun saxiix, wa hada lafdu Abi Daawuud. Macnaha uu xadiisku sheegayaana wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa ka baxo inuu dikrigan odhan jiray. Xaal wala uu nebigu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam Allah buu xusi jiray. Kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih. Sidii xadiis kale ku soo aroortay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadiisoo dhan Allah ayuu xusi jiray. Saas aawadeed markuu guriga ka baxaayo wuxuu kaga bixi jiray bismi illaah tawakaltu cala Allah. Yacnii waa bisimka Ilaahay inuu ku bilaabo, mar labaadka inuu Allah tala saaranayo inuu sheego, mar saddexaadka inuu Allah baryo. Waa saddex arrin. Shay kastoo wanaagsan bisimku u qaban jiray. Baabkuna baabu tawakul iyo yaqiin buu ku saabsanaayo, sidaas aawadeed buu ugu keenay xadiiskan tawakaltu cala Allah, munaasabadaas ugu keenay. Ducada uu Allah ka baryi jirayna waxay ahayd allaahumma innii acuudu bika an adilla aw udalla. Ilaahuw adaan ku magan galoo kaa magan galay inaan anigu lumo, aw udalla, ama lay lumiyo, oo bimacnaa cid kale inay ilumisana waan kaa magan galay. Inaan anigu shakhsi ahaan lumana iyadaan cidiba ilumin aan ambadana waan kaa magan galay. Ama aan simbiririxdaan kaa magan galay, inaan simbiririxdo ayaan kaa magan galay, ama lay simbirirxiyo, bimacnaa inaan anigu qaldamo ama qalad laygu rido, yadana Allaahow adaan kaa magan gale iga magangeli. Inaan cid dulmiyo iyo in lay dulmiyo labadaba Ilaahow adaan kaa magan galay. Inaan cid markaa ku xadgudbo ama laygu xadgudbana adaan kaa magan galay. Yacnii jahaalada waxaa loo jeedaa, yacni markaa xadgudubkii waa loo isticmaalaa. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina. Ninkii faanayee markaa mucallaqaadka gabayga ka midka ahaa, Camr bnu Kulsuum, waa kii sidaa odhanayay. Waxaa kaloo loo fasiraa an ajhala, inaan cid markaa kula kaco aqoon darro kula kaco oo bimacnaa aan u dulqaadan waayo, ama marka waxa weeye aniga aqoon darro laygula kaco oo lay dulqaadan waayo, taana waan kaa magan gala. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Yacnii awoodda Allah baa iskale. Marka hadday nebiye tahay iyo hadday dadka kale tahayba Allah baa la tuugayaa, la baryayaa. Nebiyada laftoodu dee dhib iyo dheef daat ahaantooda uma laha. Ka dhibta iyo dheefta mulkiya waa Allah. Allah baa wax walba la gaara, awooddana iska leh. Marka maadaamay sidaas tahay, Allahii awoodda lahaa waa in la baryaa.